Saxaafad kasta waxaa ku waajib ah ilaalinta iyo xafidaadda sirta xeryaha ciidamada.
Share gareeya hadii waxaad sugaysaan waayahay, mise waxaan wixina munaafiqnimo way wixina, been way wixina. War share gareeya.
Dee meel walbo la joogo maamul iyo waxay leedahay qawaamiin la raaco. Anigu xadhigga wariyayaashan lagula kacay, marka aan dastuurka dib ugu noqday ee aan akhriyey xeerka saxaafadda waxa uu dhigayo, wuxuu xaq u siiyey iyo wuxuu xaq ka siiyey, markaan arkay waxaan xaqiiqsaday oon ogaaday in wariyayaasha gebigoodaba la xidhxidhay ay xaq yihiin in la xidhxidho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantii markasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo lay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir, aragti, wixii aad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelin halkan araya YouTube, isla markaas xaq hoose nagu reeba. Ramadaan kariim, maasha Allah. Aad baan idinka mahadcelinaa waqtigiina qaaliga aan siisaan, qurux badan aad nagu xidhantihiin. Waxaan rabaa inaan isdul taagno sidaad ciwaanka hore kasoo aragteen mashaqo ama yaanta maanta dhibaato ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Runtii shaqaaqa yar ama in yar oo dhibaato ka dhacday iyo wariyaal aad iyo aad u tiro badan oo ku dhawaad dhowr iyo toban wariyayaal ah ayaa markaasi halkaasi lagu xidhay. Haddaba wariyayaashan la xidhay ayay dadku badankoodu aad iyo aad baraha bulshada uu markaasi ugu qaadaa dhigayay. Wariyayaasha la xidhay, wariyayaashii ugu caansanaa magaalada Hargeysa ama saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ilig baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xasan Galaydh, waxaa ka mid ahaa isaga Mustafa Xasan oo lasoo daayay markii dambe, waxaa ka mid ahaa Shimaawi wiil la yidhaahdo, wiil aan asxaab nahay Fanbersh la yidhaahdo oo cameraman MMTV. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo aan runtii rabaa inay isdul taago wariyaal aad iyo aad u tiro badan, Maxamed Fan iyo Axmed Samraawi wiil la yidhaahdo, isaga laftiisa qayb ku ahaa. Adigu dad aad iyo aad u tiro badan TV kala gedisan bay markaasi u hadli jireen. Waxaa ka mid ahaa Cadruus Maxamed oo isagu laftiisa geebjoog ah, sidoo kale Naciime Cabdi oo iyadu lafteedu Carooga Media la yidhaahdo oo ka shaqey ka howlgasha. Dadkaas oo dhan ayaa ka mid ahaa. Axmed Maxamed wiil la yidhaahdo wada taqaanaan, isaguna Saab TV markaasi ka shaqeeya. Dhammaan wariyayaasha halkan sawiradoodu idinka muuqdaan waxa ay tabinayeen tabin toos ah ama tabin live ah shaqaaqadii ka dhacday maanta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Jeelka weyn, sidii runtii aynu wada ogsoonahay, waxaa ku xidhan maxaabiis aad iyo aad u tiro badan oo dembiye kala gedisan ama faldembiyeedyo kala gedisan u xidhan, sidaynu wada ogsoonahay. Kadibna marmarkii ama qolalkay ku jireen, baloogyada ku jireen, wuxuu lahaa marmar. Marmaradaas bay jajabsadeen. Inta kadib jajabiyeen ayaa waxay u adeegsadeen ciidanka markaasi ilaalinayay, sida markaasi warar xogogaal ah ay sheegayaan. Haddaba marka halkaasi shaqaaqa ka dhaxday, xabadaa meeshii ka dhacay. Xabadaha dhacay xabado kor loo ridayay ayay ahaayeen oo ciidanku runtii ku baqagelinayeen amabase ay ku dejinayeen xaaladda saldhigga ama jeelkaba aan idhaahdee. Wariyaasha sidaynu ogsoonahay war baa ka lumay. Meesha wariyaalo ayay jecel yihiin inay istaagaan. Isla markiiba way yaaceen, gawadhadooda ay ka haysteen, waxa ay ka ag dhowaadeen halka xaaladdu ama mashqadu ka dhacday ee jeelka weyn ee agtiisa. Layfafkii iyo fiidiyooyadii baraha bulshada dhex boodayay waynu arkayseen, qof aana maanta ogeyn ma jiro. Dad badan oo runtii arrimaha noocan oo kale ah dhan negative uga faa'iidaysta ayaa sheegayay in ciidanku si tacadiya ay u xidhaan wariyayaasha. Haddaba arrinka kaas maxaa ka jira? Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu jideeyey oo saxaafadda xaq u siiyey, maxaanu xaq ka siiyey? Wax walbana dastuurku waxna xaq buu kuu leeyahay, waxba yani xaq buu ku siiyey oo wuxuu ku waxaas baad xaq u leedahay, waxna dalku xaq siiyey oo inaad dalka iyo dastuurka ku xadgudubto ayuu markaasi xaaraantimeeyey. Haddaba wariye Maxamed Ilig ood wada taqaanaan, guddoomiyaha ama aan idhaahde ninka ugu sareeya MMTV oo ah yani TV aada iyo aada u facweyn oo waqtigan aada iyo aada u kala kacsan, Xasan Galeedh oo isagu laftiisa BBC da kasoo warama. Wariyaashaasi waa wariyaasha ugu experiencesan, ugu khibrad badan leh saxaafadda Soomaaliyeedba aan idhaahday. Haddaba Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu dhigayaa? Waxaan rabaa inaynu eegno mas-uuliyadda saxaafadda oo qodobka 10aad ee dastuurku dhigayo. Saxaafad kasta waxaa ku waajib ah ilaalinta iyo xafidaadda sirta xeryaha ciidamada iyo baahintooda keeni karto in ay cadowgu wiiqaan istiraatiijiyadda iyo awoodda ciidan ee dalka. Wariyayaashan badankoodu waxa weeyaan kuwa heerka waxbarashada koobaad dhameeyey ee digriga loo yaqaano, qaarna waaba well experienced oo runtii waxa ay seminaaro kala gedisan u tageen dalalka gaarka. Dee meel walba la joogo maamul iyo waxay leedahay qawaamiin la raaco. Anigu xadhigga wariyayaashan lagula kacay, marka aan dastuurka dib ugu noqday ee aan akhriyey xeerka saxaafadda waxa uu dhigayo, wuxuu xaq u siiyey iyo wuxuu xaq ka siiyey, markaan arkay waxaan xaqiiqsaday oon ogaaday in wariyayaasha gebigoodaba la xidhxidhay ay xaq yihiin in la xidhxidho.
Aray kulligiin, all of you now, ku dhufa badhanka.
Xadhigooduna uu yahay xadhig xalaal ah oo dowladdu ay markaasi ku saxan tahay. Runta marka laga hadlo, ilma adeerayaal, anigu waxaan ahay saxaafi. Maadaama youtuber ahay, waxaan bahwadaagnahay dadka saxaafadda markaasi ku jira, qayb baan ka ahay. Tan oo kale inay ugu dhacdo anigu ma jecli, laakiin marka dastuurku uu ii baneeyo wuxu uu xaq ii siiyey un baan ka hadli karaa, laakiin dastuurku waxaanu xaq ii siin dalku kama hadli karo, maadaama oo xeryaha iyo ciidamada sirahoogu aanu dastuurka ogolayn in la baahiyo waxna laga sheego. Intay cararaan oo dhusdhusleeyaan bay jeelkii weynaa ee magaalada Hargeysa oo intaas oo kun oo maxbuus ku xidhan yihiin hor istaagaan, ay leeyihiin shaqaaqa ka dhacday, waa sidan, argagixisa ku dhex jirta, waa sidan. Bal maxaynu maanta la garab istaagnaa oo aynu nidhaahnaa raggani xaqiiqday ka hadlaya? Bal ii sheega, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii aynaan runta isku sheegin isma wadaysee. Eeg, 100% ragga waa khaldan yihiin, 100% waa khaldan yihiin. Ma inagoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka Muuse Bixi ka yahay u nidhaahna raggaas way khaldan yihiin ee inaadeero kiisaska iyo dembiyada ay galeen ka khafiifi, oo aynu cos una hawada u marna mooye, oo waxaynu ognahay inay khalad galeen, waxaynu ognahay inay khalad galeen. Wariyaal badan baa runtii qayb ka ahaa baahintooda. Khalid Fowdhaadhi, wariye dhexdhexaad ah intaynu ognahay, equilibrium ah oo aad iyo aad u dhexdhexaad ah oo runtii wax badan og kana dheeraada runtii yani waxyaalaha xeerka burinaya, maa la xidho, maa la doonto. Laakiin intaad iska cararto kamaratii meel xarun ciidan saa iskaga duub oo TV baahi oo live ka dhex gala, Ilaahay baan idinku dhaarshay, de maxaynu ku xaqsinaa raggan oo aynu ugu doodnaan nidhaahnaa ha la soo daayo? Waxyaalaha noocan oo kale waa waxyaalo sharaf darro ama aqoon darrada saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland muujinaysa oo loo baahan yahay in la tayeeyo waxbarashadooda, seminaar loo diro oo la xoojiyo aqoonta yacni saxaafadeed ee dadkan ay leeyihiin. Ina yaroo kastaaba intuu microphone iska qaato isagoon dastuurkii dalku lahaababa, dee ilan sunno weeye, dastuurkii sunna weeye ha, waayo wax wal dalkaad ku nooleed yacni wixii lagaga dhaqmayay weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ina uumay adduunkan wuxuu inoo sheegay inaynu isaga caabudno, wuxuu ina siiyey waajibaad ina saaran: soon, salaad, sako, soo maha? Kow wuxuu ka faral yeelay uu faral Ilaahay kaaga dhigay inaad shanta salaadood tukato, soonto, sakada bixiso, sadaqaysato. Marka dalkan ilan dal marka laga hadlayo sulux iyo wanaag baa laga hadlaya, soo maha? Dalku wuxuu leeyahay dastuur, menu la raaco. Mobilka yareed soo iibsato ayaa menu leh: halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag, ku gaargaraynaya. Kamaradan aan isticmaalaya markaan soo iibsaday menu baa leedahay, buuggaasaa i gaargaraynaya, markaanan aqoon lahayn waan akhrinaya. Markaa dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar la raaco oo loo baahan yahay in dib loogu noqdo. Wariyayaasha dhammaan ka howlgala TV-yada yacni Jamhuuriyadda Somaliland ka ku jira waxaan u sheegayaa in ay ka dheereedaan waxyaalaha lidka ku ah ciidamada dowladda, sababta oo ah dee maanta dood ama yacni hadal aanu ku odhan karno dadkaasi way saxan yihiin ee ha la sii daayo, de anugu garan mayno. Wariyaal kalaa magaalada Hargeysa jooga, boqolaal kun oo wariyaa jooga, maa la xidho, ma iyaga la doonto? Idinka maxaa Idinka dhigay far gaar ah, 100% lagu saxsan yahay in la xidho. Keliya waxaan leenahay dowladda ilma adeernimada way khaldameen, casharna waa ka barteen. Tan dadka u sacabtumaya ee le waa laga khaldan yahay, dadkaas waa dad aan cilmi iyo aqoontoona lahayn, walaa dad kaloo meelaha jooga ha ahaadaan, walaa cid kale oo arrimaha noocana buunbuunaysa ha ahaadaan. Eeg, in dowladda la xaq siiyo oo markay xaq leedahay xaqeeda iyo garab istaageeda la muujiyo weeye. Markay khaldan tahay halkan waa soo fadhiisanaa, waanu dhaliilnaa, waanu dhaleecaynaa, waxaanu idhahnaa waxaas idiinma fiicna, waxaa dowladday iyo xukuumadday ka fogaada. Markay xaq leedahay ee xaqa ay ku taagan tahay inaanu garab istaagna maxaa diiday? Runtaa fiicantay, ha shaqeeyo dastuurku. Maantana waxaan ogaaday in liinta loo siman yahay, liinta dalka in loo siman yaho, nin wariyo magac leh iyo ku aan magac lahaynbaba baasha laysku laaqayo saldhiga. Markaas igula afur la afur walaalka, la afur walaalkaaga xidhan baa maantaba baraha bulshada ka socotay. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla mawduucayga inaan ku dheeraado. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iideen oo ku saabsan xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, awoodaha uu siiyey saxaafadda. Wuxuu siiyey, haddii aynu dib u noqno qodobka 14aad baan malaynayaa haddaanan khaldanayn, in qof kastaaba uu rayigiisa ku cabiri karo qoraal, gabay, maanso iyo wax lamid a. Laakiin laguma odhan de yacni qoraal baan maanta ku cabirayaa iyo nebiga iyo diinta Ilaahan caayaya. De ceeb weeye taas, soo maha? Marka waxaa jira qodobo ku qabanaya. Haddii lagu yidhi xor baa tahay, xalaal baa tahay, waad hadli kartaa, waxaa jira wax yacni diidaya haddana inaad iska taraarto. Waxaa lagu leeyahay qof kastaaba xaqiisu wuxuu ku dhammaadaa qofka kale xaqiisu halkuu ka bilaabmo. Tusaale ahaan, qof baan maanta rabaa inaan dhaleeceeyo, aflagaadiyo, waan marka hore wiiga gardaray, waastan qofkii baan sharaftiisa iyo cirdigiisa meel uga dhacay. Isla markaasi aniga qodob bay haya oo ah sharaftiisa iyo cirdigiisa qofkaan meel uga dhaco. Si kastoo isagu iiga gardaran yahay, haddii aan sharaftiisa dhaawaco, runtii qodob bay qabanaya. Si aynu u ogsoonaano. War aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkaana maray haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina fikir aragti wixii aad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan aan reer YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu raba. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.